Gobolka Jubbada Dhexe barqanimadii maanta waxaa ka dhacay duqeymo lixaadle oo ay fuliyeen diyaaradaha aan cidno wadin ee la yidhaahdo daroonka. Diyaaraduhu waxaa la sheegay inay bartilmaameysadeen dhowr fariisin oo ay joogeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ilawareedyo muhiima waxay sheegeen duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe in lagu dilay saraakiil muhiima oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqa xubnaha beesha, waa dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay rabeen inay weerare ka fuliyaan deegaanada kala Cabdalla Biroole iyo Janaaye Cabdalla oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Laakiin ka hor intaysan gobolka Jubbada Dhexe ka soo bixin oo ay xadka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe marayeen, ayaa la sheegay in duqeymo xoogan lala eegtay, khasaarena uu ka soo gaaray xubnihii maleeshiyaadka ahaa ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maamul goboleedka Jubbaland oo goordhow qoraal soo saaray waxa uu sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu dilay saraakiil uu ka mid yahay madaxii jabhadaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab waxaa moodaa inay xilligan gobolka Jubbada Dhexe kasoo ruqaansanayaan oo ay tartiib tartiib u soo galayaan gobolka Jubbada Hoose, tan oo la sheegay inaysan u wanaagsanayn hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo u arka inuusan xilligan xamili karin laba dhaqdhaqaaq oo ka imaanaya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Axmed Madoobe si fiican ayuu u yaqaanaa la macaamilka maleeshiyaadka Al-Shabaab, laakiin xogaha macluumaadka iyo wararkan helayna waxay tilmaamayaan in laga yaabo xiisadu inay cirka isku shareeto, maadaama dhinacyadu dhowrkii saace lasoo dhaafay ay helayeen gurmidyo kala duwan, siday tilmaamayaan macluumaadka iyo wararkan helayno. Al-Shabaab waxaa saaran culays dhanka duqeymaha ah. Dharaar iyo habeen maleeshiyaadka kooxdu waxay ku dhuumaalaysanayaan gudad laga qoday dhulka hoostiisa, tan oo loo arko inay tahay cawaaqib xoog leh oo ka dhashay duqeymaha lala eeganayo hoggaanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ilawareedyo kale waxay tilmaameen duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose in lagu dhaawacay xubno saraakiila uu ka mid yahay Cali Dheere, kaasi oo la sheegay xilliga duqeymuhu ay dhacayeen inuu ku sugnaa meel ka mid a gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa guul u aragtay in la waxyeeleeyo, la dhaawaco ama xataa baqdin la geliyo hogaanka kooxda Al-Shabaab, halkii ay shirar ku qabsan lahaayeen faras magaalayaasha gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, gaar ahaana Jilib, Jamaame, Maka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Jilib iyo Jamaame dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas si lamida waxaa ka dhacay duqeymo lixaadle oo ay fuliyeen milatariga Soomaaliya iyo saaxiibada taageera, kuwaasoo la sheegay in duqeymuhu ay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah, islamarkaana lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aad u heshid xoogaha wararkii ugu dambeeyana muuqaalkan leeg saar.